Gabdhaha guri kula joogo markaa yarad waxaa u malayn jirtay shaqaalayaasha guri kula joogo.
Zombie.
Intuu ku jiraa?
Filimaanta maku arkeen.
Ha, okay, horarka.
Zombie filimaanta.
Okay.
Haddii waxaas ay dhacaan juunaleyda
Meeqa burina lagaa jaray?
Bismillah. Kuwa qaar luuqay ku maqan yihiin, kuwa qaarna deriskay ku dhex jiraan. Hoosee tahay?
Alxamdulilah, fiicanahay.
Cid see ahaayeen?
Way fiicnaayeen.
Ada see tahay?
Anoo fiicanahay.
Maanta waa sheekeysanaynaa, maxaa kaleeda?
Soo dhawo wiilkeyga, oo wada sheekeysanaynaa, mar walba wada sheekeysanaa.
Adma noo bilaabi kartaa mise anaa bilaabaya?
Anaa noo bilaabaya. Adduunka maxaa ugu jeceshahay?
Aan horta waxyaabo badan aan jeclahay. Waxaa kamid ah cuntada, waxaa ugu jeclahay bariis baryaaniga aad noo karisa jimco walbo. Xayawaanka waxaa ka jeclahay farasta, maadaama mar walba aa bixis inaad iskala raaci kartid, wax faa'iido badan ay leedahay. Kalarkana waxaa ka jeclahay kalarka madowga. Markii ugu horeysay aad aragtay maxaad dareentay?
Waxaa dareemay farxad aan soo koobi karin. Adduunka dhan farxadda taalna Ilaahay hortiisa soo dhigay. Maxaad ugu jeceshahay inaad ciyaarto markaad waqti firaaqa hayso?
Horta daacadii aan waxaa jeclahay waqtiga firaaqada marka aan leeyahay in aan ciyaaro gameka lagu magacaabo PUBG-ga iyo banooniga.
Maxaa ku jeclaatay?
Waxaan ku jeclaaday inaad PUBG-ga horta inaad ku arkaysid Soomaali badan iyo waxyaabo caadi inay maaweelo ku tahay waqti walba firaaqo leedahay, inay ku xirnayn qof kale, inay ku xirnayn, aad kaligaa dheeli kartid. Aad maxaa jeclayd inaad ku ciyaartid?
Aniga markaa yaraa mise hadda?
Markaa yareed.
Markaa yaraa maba la ciyaari jirin.
Maya.
Gariir ciyaari jirin, gariir. Hadda ciyaar ma jirto.
Hooyo, maxaa waaye ee xasuusta ugu fiican ee labadeena?
Xasuuso badan ayaa jiro oo mar walba kugu xasuusto. Maxaa xasuustaasoo ah gabdhaha guri kula joogo markaa yarad waxaa u malayn jirtay shaqaalayaasha guri kula joogo.
Wax kaloo kusii dar.
Gabdhaha dhibi jirte.
Ma jiraa waqti aa foodoolo aa dadka dhan soo dili jiray?
Haa, waqtigaasay ku dhex jirtaaba, xasuustaasay ku jirtaaba. Gabdhahana waa necbaan jirte. Maxaa ku necbaan jirtay gabdhaha?
Ilaahay og aado.
Haddii aad wax walba heli karto, maxaa jeceshahay inaad ku duceysato?
Waxaan jeclaan lahaa in waalidkayga, walaalahayga, ilmahayga inaan wada geeyo xajka.
Maxaa ku jeclaatay inaad xajka ku geysid?
Maadaama marka horta xajka haddii aa aadid, dembiyada dhan waa lagaa soo dhaqaya ilaa marka laga reebo shirkiga. Dabeecadda aan adiga kaa raacay ma jirtaa, sideena u aragtay?
Way jirtaa dabeecado badan aa iga raacday iska leenahay, deganaanshaha, furfurnaanshaha iyo hurdada markaa jiifo isku hurdaan nahnay. Sida ugu fiican oo wax loo xalin karaa maxaa waaye?
Waxaa waaye isfahan, in oo hadalka la iska maqlo. Qofka marka aad dagaal uu dhaco inaad dulqaad aa yeelato. Qofka haddii aad adiga aad dulqaad yeelato, wax walba waa xalin kartaa. Haddii aad wax kugu dhacaan waa u sabri kartaa. Markaa yareed maxaa ka cabsan jirtay?
Markaan yar waxaa ka cabsan jiray juudaanleyda, ilaa haddana jirto. Waa la yaabanaa, ma dhamaatay miyaa juudaanleyda?
No, juudaanleyda horta feeris waa mugtay.
Feeris oo bilaadanka ku dhaca waaye, dhiiga dadku jecel yahay.
Laakiin ilaa hadda aan waxaa aaminsan lahay waxa la dhahay zombie.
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 Intuu ku jiraa?
Filimaanta maku arkeen.
Ha, okay, horarka.
Zombie filimaanta.
Okay.
Haddii waxaas ay dhacaan juudaanleyda dhif iyo qaliil waa mugtay, laakiin zombiga waxaa waaye adduunyada dhan isku tagto waaye. Waxaa ku weydiinaya horta, ilaa hadda juudaanleyda ma ka cabsataa?
Haa, sababta ah bilaadanka halis ku tahay, ilmihii banaanka ma u fasixi kartid, ilmihi u cabsanaysaa adiga ka sokow xataa.
Maalin ma xasuustaa oo adi isbitaal aad jirtay oo saa dhahaysay beri subaxda dugsiga aadan, juudaanleyda soo baxday?
Mar walbaa ka baqaa.
Ani horta juudaaley haddii aan arko, haddii nin ay tahay, hadduu nin uu yahay waa ka cararaa, haddii naag ay tahay qoor saaraa ku qabanaa, maka buqa waa isdilaynaa.
Ii sheeg sheekada ugu qosolka badnaa ee kugu dhacday.
Horta maalin anoo socdo marka markaas banooniyaa ka imaada, marka ana markaas Dubai ka imaada, marka xoolooyinka badanaa ma arki jirin. Ani waxaa arkay arig geesa leh, marka orgiyu ahaa. Marka ani marka weligaa wata marka inaa iska ciyaaraa rabay. Marka maalintaas geeda meesha laga jara, marka aryaal badanaa jooga, marka aryaasha inaa kala buriyaa rabay meesha banooni aa ku dheelo. Orgiga marka ula ku babaaciyey orgigii xariifka intuu saan dhahay geesihii igu soo aaday, wuu soo orday. Marka koowaad way u dhacday adi jihadana iga wareertay.
Makuirti?
Haa, weydii dhulkaa ku dhacay, madaxaa dhul gashta, cabaaya geesaha fiifiiri. Mar labaad igu soo orday, geesihiisa iska qabta, dhulkaas labadiina iskula dhacan. Kadib waa lii soo gaaray, iga qabtaa anoo dhahay. Kadib waa
Hadda waa kala baratay ariga iyo orgiga.
Bismillah, orgi haddaa arki geeskaas ka mara, hadduu igu soo ordana iska waabana bis. Hadda maka cabsadin, hadda xoogaa, hadda maka cabsad xoogaa. Sida aniga aa noo korisay ma ka duwan tahay sida ininka nii soo korin jirta nii soo korinayay? Sababtana ma noo sheegi kartaa?
Haa, way kala duwan tahay si ani iisoo koriyey si adiga nili koriyey, because ani waxaa waqti zaman ahayd, adigana waqti jadiida, dunia jadiida ku jirtiin, oo waxaa ku jirtiin, maxaa la sheeg, 2024 mareysiin, anagana zamankii ahayd ciyaaraha hadda ciyaaraysiin, anaka maana haysan, waxyaabo kale ku mashquul jirnay, laakiin idinka naga fiican oo nolol fiican aragteeno, caalam jadiid ku jirtiin. Maxaa waaye waxa ugu weyn ee kaa farxiyo markaan sameeyo?
Waxaan jeclahay marka cuntada aan sameynaysid, malawaxa, bariis baryaaniga, iyo marka aa nala ciyaareysid kaftanka oo qaraaxada, iyo marka aa filimada qosolka nala daawanaysid. Waxyaabo aad og tahay, waxyaabo hadda aad og tahay laakiin aad jeclaan lahayd inaad ogaato markaad yareed.
Markaa yaraa waxaa u malayn jiray juudaanleyda wax jiro, laakiin waxaa markaa weynaad waxaa ogaaday juudaanleyda inaysan jirin oo cudur bilaadan ku dhaca uu yahay iyo in lagu seexin jiray oo baqdin ay ahayd. Maxaa waaye waxa ugu weyn ee kaa farxiyo marka aniga markaan sameynayo?
Waxaa waaye markaa isla ciyaareyno. Adoo waxyaabo marmar qaar oo firaaqa leedahay jirto oo marka aniga aa soo bursanaysa aa isla ciyaareyno, marka qaar oo turub anigu dheelaa aa soo geshid waa ciyaara aa dhahdid. Marmarka qaar aniga Mushaaq markaa ciyaareyna aa isla ciyaareyna, lacala qof kamid ah haduu qalaal inaad soo dhex fadhiistid, qofkii qalda aa sheegtid, qofkii saxan aa sheegtid, waxaasaa ka helaa. Waqtigee si aad ah kaaga qosliyay marka aniga wax sameynayo?
Waxyaabo badan, marka isla kaftameyno, marka isla ciyaareyno, marka sheekooyin iiga sheekeynay sidoo kale, soo waa ku qoslaa. Hal shay aan sameyn karo si aan hooyo fiican u noqdo.
Hadda hooyo fiican waa tahay ee wax kaa maqan ma leh, laakiin hadda hooyo hadda waxaa adi noo tahay hooyo, aabe, saaxiib. Marka qaar waan la kaftamay, marka qaar waan la ciyaaray, waxaa nagu soo dhacay si saaxiib ahaan, si walaaltinimo ahaan, si walba waan la kaftamay. Laakiin waxa ugu fiican oo hooyo wanaagsan lagu noqon karo waa caruurta inaad saaxiib noqotid, mar walba aa kii aa ugu sheekeysid sheekooyinka wanaagsan si ay kii ugu qaataan dhiirnaan iyo jidka toosan ay ugu raacaan. Maxaa ii jeceshahay?
Waxaa kuu jecla wiilkaygaa tahay, jirkeygaa tahay, nafteedaa tahay, naftaas oo ma jeclaanaysid. Maxaa saaid ugu cabsataa?
Ani horta aniga an xayawaanada hadda libaaxa waxaas maka cabsada. Waxaan si aad uga cabsadaa Ilaahay. Hadda Ilaahay hadday aad mar hadduu qof lacal aad ka cabsatay ka celin karo Allah. Aniga Allah ayaa saaid uga cabsadaa. Shantii salaadood haddaad tukatid wax ku iman kara jinahaada inta wax kaa bedeli kara ma leh. Haddii aad isiin karto wax walbo oo dunida yaalo, maxaa waaye? Sababtana aad u dooratayna ii sheeg.
Wax walbo dunida yaal oo hoostaas soo dhigi lahaa haddaan awoodo, sababta ah maxaa jeclaan lahayd kol inaan ku siiyo?
Ana horta daacad hadaa laga hadlo, waxaa jeclaan lahaa in la geeyo meel sports oo weyn oo an bis aan iska leeyahay iyo garoon weyn oo markaa rabo aan ku ciyaarayo, markaa rabana aan ka baxaayo. Hadda xaafadeena oo kale mala ogola marka banooni iyo waxaas iyo.
Way ku ciciileen maana.
Bismillah, banooni aa banaanka usoo bixinay, oday oo isaga dhan saan u socdaa hal mar kuu imaanaa banooni mise aduu wax kugu dhufanaa.
Meeqa banooni lagaa jaray?
Bismillah, kuwa qaar luuqay ku maqan yihiin, kuwa qaarna deriskay ku dhex jiraan.
Qoyskeena muxuu kaaga dhigan yahay?
Wuxuu ii dhigan yahay mid wanaagsan oo Ilaahay inuu ani ahaantey inuu Ilaahay isiiyo qoys wanaagsan oo wax walbana ii sameynayo. Markaa wanaagsanahay ee markaa faraxsanahay farxadda ila qaybsanayo, markaa murugeysanahay murugta ila qaybsanayo. Talo ama cashir aad jeclaan lahayn inaan iloowin marnaba?
Talooyin badan aan ku siin lahaa markaas, marka xilliga aad taagan tahay oo ku sugan tahay, talada aan ku rabo inaan ku siiyo, sida talo wanaagsan oo kale aan ku dhaho ka walaalka kaa yarso. Waxaa lahay ratiga weyn ratiga saadqadkiisa dambu leeyahay, soo ma lahayn? Si aadan u wanaagsanaatid, si ilmaha kale kaaga dambeeya u wanaagsanaadaan, saas taladaas aan ku siin lahaa.
Ana waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo qof taladaas raaco oo Ilaahay ugu leexiyo talada hadda siisay.
Maxaa rabtaa inaad noqoto markaad weynaato?
Waxaan noqon lahaa inaan noqdo engineer oo IT bartay oo waxyaabaha cirka wax dhan ku takhasusay ayaan jeclaan lahaa inaan noqdo.
Hay, barasho wanaagsan.
Hadma isbarneena.
Axmar loo safar. Hay, bye bye.